Markana Muqdisho, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay shir heer caalami ah oo beri ka furmaya magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ee soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ku sheegtay in shirkan oo iskaashi caalami ah oo looga hadlayo dhaqaalaha Soomaaliya in uu 1da bisha ilaa 2da bisha Oktoobar oo ka socon doono magaalada Muqdisho, ilaa Arbacadana weeye lasoo xiri doono. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in ay soo dhoweyneyso shirkan caalamiga ee iskaashiga Soomaaliya oo hore loogu qaban jiray qaar ka mid a dalalka Yurub, oo markan lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan wakiilo ka socda in ka badan 50 dowladood, sida lagu yiri war-saxaafeedka dowladda. Shirkan waxauu soconayaa muddo 2 maalmooda, waxaana diiradda lagu saarayaa barnaamijka ama horumarinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, cadaaladda iyo ku qabashada shirkan oo magaalada Muqdisho ka dhacaya markan oo xaaladda dalka si weyn loogu gorfayn doono, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Xubnaha ka qaybgalaya shirkan oo beesha caalamka ka socda ayaa intooda ugu badan waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa markuu shirku dhammaado kadib in war-saxaafadeed dowladdu ay ka soo saari doonto maamul goboleedyada dalka. Xubnaha uga qaybgalaya shirka ayaa ku sugan xilligan magaalada Muqdisho, waxaana sidaas oo kale shirkan dowladda Soomaaliya ay u wakiilatay inay ka qayb galaan xubno uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo madaxda kale ee dalka.
Geed geed ka baxay, godin godin ku taal.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo goobjoog ay ahaayeen qeybaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxuu ka hadlay xaaladda nabadgelyada ah ee dalka iyo gaar ahaan arrimaha quseeya magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay xoogga saaraan sidii ay ula shaqeyn lahayn shacabka Soomaaliyeed dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, si looga gudbo marxaladaha iyo dhibaatooyinka ku geedaaman. Mar uu soo hadal qaaday nabadgelyada gobolka Banaadir ayuu dalbaday in shacabku ay dowladda hoose ee Xamar la shaqeeyaan.
Dadkii Soomaaliyeed ee xafladdan soo agaasimay, Guddoomiye Cumar wuxuuna yidhi isagu sooma agaasimin, soo sidaas maa, guddoomiye? Marka waxaan u mahadcelinaynaa shacabkii magaalada Muqdisho oo xafladdana soo agaasimay una soo agaasimay inay Filish u faataxeeyaan. Dhammaan madaxda halkan joogta kulligood, yaan wakhtiga u soo koobno, gobolka Banaadir iyo xukuumadda, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, culummada, saxaafadda iyo cid walba. Marka ugu horreysa, shacabkii Soomaaliyeed ee xafladdan soo agaasimay oo codsaday inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celiyaan magacaabistii guddoomiyaha, anigoo ka wakiilaha waxaan leeyahay mahad celintii waa idinka guddoonnay kulligiin. Marka labaad waxaan leeyahay, haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa oo guddoomiye Cumar iyo aniga iyo guddoomiyeyaasha Cumar la shaqeeya iyo shaqaalaha gobolka Banaadir iyo wasiirada halkan fadhiya iyo cid walba oo dalka xil u haysa, haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa, waxaa ka bixiyey, Ilaahay ha barakeeye, Cabdi Cali Bacalwaan. Maalintii uu codkaas duubay iyo maanta taariikhdu isku sibay mudan tahay. Wuxuu noo sheegay inaanan dalkan annagu milkiilayaal ka ahayn oo aan mas-uuliyiin ka nahay. Wuxuu noo sheegay inaan shacabka u adeegno. Wuxuu noo sheegay inaan xoolahooda lagu tagrifalin. Wuxuu loo sheegay in marka ugu dambaysa qof walba lala xisaabtami doono. Waa mahadsan. Waxaan aaminsanahay, guddoomiye, in taladii uu noo soo jeediyey kulligeen, aniga iyo adiga iyo madaxweynaha iyo inta aan hogaaminaba, Inaan qaadan doonno haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas waxaan raaci lahaa, waxaa halkan ka muuqda in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ay si xoog leh u taageersan tahay. Waxaa halkan ka muuqda in magacaabistiisuna ay sax ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii aad rabtaan inaad xafladaysaan, markii la xafladeeyana keligiis shaqada looga tago, intaas kuma filne, intaas wax ma ku daraysaa? Soo jeedi lahaa inaad guddoomiyaha garab istaagtaan si loo hubiyo dowladnimadii laga soo bilaabay 1960-kii iyo ka horba soo bilaabatay in lagu sii wado magaalada astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed, si magaaladan ah magaaladii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka Soomaaliyeed aan kulligeen u wada ilaashano. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si uu idinkala shaqeeyo amniga magaalada. Istaaga, sababtoo ah waxaan ku aaminay inuu ilaaliyo dowladnimada iftiinka magaaladan ka ah. Su-aashu waxay tahay marka, ma la shaqaynaysaan mase waa la xafladaynaysaan? Si fiican idinma maqlin. Ma la shaqaynaysaan, ma garab istaagaysaan, mise waa la xafladaynaysaan? Dalkiinnu meesha uu maraayo waxaa u hartay keliya, waxaa lagu aaminay guddoomiye Cumar inuu ilaaliyo qarannimada ka dhisan magaaladan, inuu isu keeno dadka, inuu xuquuqdooda ilaaliyo. Waxaa lagu aaminay inuu ahaado mas-uul, laakiin xukunka looguma dhiibin inuu milkiile ahaado. Waxaan idin dhihi lahaa marka, garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran in dalkiina deynta laga cafiyo. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran inay cadowgii oo dhan dalka ka xorayso. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato iftiinka inay muuqato in sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyey. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si aan u sii badinno tusaalihii madaxweynuhu uuna tusiyey ku dhowaad 30 sano in dowladda Soomaaliyeed ee magaalada Washington ka iibsatay safaarad iyadoo ay leedahay ay ku shaqayso. Waxaan leeyahay garab istaaga, sababtoo ah dadka magaaladan degan maalintay magaalo madax noqotay ilaa hadda ayagaa lagu yaqaanay inay isku hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagaa lagu yaqaanay inay qarannimada ilaashadaan, iyadaa lagu yaqaanay inay dowladnimada dhiirigeliyaan. Waa inaad la ilaalisaan dhaqaalaha dalka oo magaaladan yaalla, waa inaad la ilaalisaan sharafta dalka oo magaaladan taalla, waa inaad la ilaalisaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo halkani oo ay aasaas u tahay. Waa inaad la ilaalisaan, sababtoo ah Soomaaliya oo dhan baa iska leh, isagaana mas-uulka ah. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, haddii idinka oo isla socda kulligiin inta halkan joogta aad ku garab istaagtaan guddoomiyihiinna, annaguna waxaan kala shaqaynaynaa codsi walba uu noo keensado. La shaqaynta guddoomiyaha macnaheedu waxa ay tahay in lagula shaqeeyo wanaagga, in lagula shaqeeyo sidoo kale cid walba oo isku dayaysa inay wiiqdo dowladnimada inuu hor istaago. Soomaaliya iftiin baa u muuqda, rajaa u muuqata, laakiin jid culus bay maraysaa. Dadku ma wada fahmi karaan. Inta fahmaysa jidkaas culusoo la maraayo oo aan ogahay inuu nagu ridaayo meesha dhowri doonta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, intaas oo ay aasaas u yihiin dadkii xafladdan soo abaabulay, waxaan leeyahay garab istaaga guddoomiyaha, ilaaliya dowladnimada. Guddoomiye, hambalyo, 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 waa mahadsantii. Ma dhiibin inuu milkiile ahaado. Waxaan idin dhihi lahaa marka, garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran in dalkiina deynta laga cafiyo. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran inay cadowgii oo dhan dalka ka xorayso. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato iftiinka inay muuqato in sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyey. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si aan u sii badinno tusaalihii madaxweynuhu uuna tusiyey ku dhowaad 30 sano in dowladda Soomaaliyeed ee magaalada Washington ka iibsatay safaarad iyadoo ay leedahay ay ku shaqayso. Waxaan leeyahay garab istaaga, sababtoo ah dadka magaaladan degan maalintay magaalo madax noqotay ilaa hadda ayagaa lagu yaqaanay Inay isku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Iyagaa lagu yaqaanay inay qarannimada ilaashadaan, iyagaa lagu yaqaanay inay dowladnimada dhiirigeliyaan. Waa inaad la ilaalisaan dhaqaalaha dalka oo magaaladan yaalla. Waa inaad la ilaalisaan sharafta dalka oo magaaladan taalla. Waa inaad la ilaalisaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo halkani oo ay aasaas u tahay. Waa inaad la ilaalisaan, sababtoo ah Soomaaliya oo dhan baa iskale, isagaana mas'uulka ah. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, haddii idinka oo isla socda kulligiin inta halkan joogta aad ku garab istaagtaan guddoomiyihiinna, annaguna waxaan kala shaqaynaynaa codsi walba uu noo keensado. La shaqaynta guddoomiyaha macnaheedu waxa ay tahay in lagula shaqeeyo wanaagga, in lagula shaqeeyo sidoo kale cid walba oo isku dayaysa inay wiiqdo dowladnimada inuu hor istaago. Soomaaliya iftiin baa u muuqda, rajaa u muuqata, laakiin jid culus bay maraysaa. Dadku ma wada fahmi karaan. Inta fahmaysa jidkaas culusoo la maraayo oo aan ogahay inuu nagu ridaayo meesha dhowri doonta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, intaas oo ay aasaas u yihiin dadkii xafladdan soo abaabulay, waxaan leeyahay garab istaaga guddoomiyaha, ilaaliya dowladnimada. Guddoomiye, hambalyo, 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 waa mahadsantii.